1357 carruur ah oo isugu jira danyar iyo barakac ayaa ka faa'iidaystay ololaha ciidsiinta carruurta aan awoodin inay la ciidaan bulshada maalinta Ciidul Fitriga. Qaar ka mid ah carruurta fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan taakuladan ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta Bilan Media.
Bismillaah, dadka dalxiisna siiyey oo iidaana ciiyeysay waa mahadcelinaa.
Maanta dhar ciidaa liisii, waa ku faraxsanahay.
Waxaa ka imaaday kaaminka oo qaada godka ah. Magaceygana waa Faysal. Shan maraa anta ku ciidi.
Nawaal Cabduqaadir Colo, gudoomiye ku-xigeenka ololahan, ayaa xustay in caruurtan ay usoo xusheen hadba sida ay u kala nugul yihiin.
Sanadii shanaad ayaan sameynaa ciidsiintan, annagoona dadka ka soo xulano dadka ugu liito bulshada. Waxaan gaarnaa kaamanka kala duwan ee magaalada Muqdisho ku yaala iyo nawaaxigeeda. Ciyaalka markaa soo xulanayna waxaan sameynaa criteria annaga gaar noo ahaa jirto. Kow, inuu cunuga yacni yahay qof agoon ah, ama cunug yahay danyar, ama cunug yahay baahiyaha gaarka hooyadiisa ama aabihiis qaba. Sidoo kale waxaan qornaa ilmaha oo rajada ah oo hooyooyinkooda dhinteen. Sidaas markaa usoo qorno da'ooyinkooda iyo waxooda, waxaan sameynaa annagoo dhallinyaro Soomaaliyeed oo xooggooda sadaqeysanaya u badan inaan carruurtaas agabkii ay ku ciidi lahaayeen oo dhammaystirno, aan suuqa ka soo adeegno. Ilaha dhaqaalaha ugu badanna waxaa ka sameynaa masaajidada, annagoo masaajidada dhan hal hal ugu istaagno. Masaajidka ugu horeeyana waxaa waaya masaajidka Abu Hureyra oo muddadii 4tii sano uu soo dhaafaya ugu dambeysay ololaha garab istaagnaa mar walbo si hagar la'aan ah. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dalka iyo dibadda, sida ay noo aamineen, sida ay sadaqada muxsiniinta u dhiibteen ee carruurtan u gaarsiiyeen.
Shukri Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.